Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dalka Uganda ayaa ah dalka ciidamada ugu badan nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay ka socdaan, waxaana labada madaxweyne sidoo kale diiradda ay saari doonaan sidii Uganda ay Soomaaliya garab buuxda uga siin lahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe safaro ku tegayay wadamada ciidamadooda ku sugan Soomaaliya. Hore ciidamada Uganda ayaa ka baxay saldhigyo badan oo ay ku lahaayeen qaar ka mid ah gobollada dalka. Ciidamada Midowga Afrika ee ka socda ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Uganda, Burundi, Kenya, Etoobiya iyo Djibouti, kuwaasoo xilligan ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta u ambabixi doona magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania si uu qayb galo shir aan caadi ahayn ee looga arisanayo colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Shirka Daarusalaam ayaa lagu xoojinayaa dadaalada lagu daminayo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka, iyadoo Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay iskaashi buuxa iyo sidoo kale taageero ku aadan nabadda iyo horumarka mandiqadda. Cabdicalaan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.